Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba. Gelinkii hore ee maanta waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo isdaba jooga oo ay yeelanayeen saraakiisha kala duwan ee hay'adaha ammaanka oo uu ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa kulankaasi ka horreeyey kulan xalay golaha amniga qaranka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay isugu yimaadeen. Dhammaan kulamadaasi ayaa waxaa looga hadlayey amaba looga doodayey colaadda xadhgaha goosatay ee ka socota deegaamada ay ku muransan yihiin maamulada Tigreega iyo Axmaarada. Inkaste oo go'aan rasmi ah oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay qaadatay haba yaraate aan lagu sheegin amaba aan laga soo saarin go'aamadaasi, haddana waxaa siyaabo kala duwan u hadlay oo iyagu arrimahaasi ka hadlay mas'uuliyiin uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, oo isagu sidii la filayey ooga hadlay go'aanka dowladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya ay ku wajahayso colaadda ka aloosan haatan deegaamada muranku uu ka taagan yahay ee ka dhex aloosanna Axmaarada iyo Tigreega. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali haba yaraate ee ma aanu sheegin go'aan rasmiya oo dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ka qaadatay colaadda iyo sidii loo difaaci lahaa deegaanka Axmaarada oo maalmihii la soo dhaafay qayladhaan xoog leh isagu u dirayey guud ahaanba maamulada kala duwan ee dalka Itoobiya, dowladda federaalka ah iyo cid kaste oo ay suuragal tahay in ay ka caawiso colaadda kaga soo fool yeelatay dhinaca maamulka Tigreega. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa bartiisa Twitterka iyo weliba Facebooka uu ku baahiyey qoraal kooban oo uu kaga hadlayo xaaladda haatan ka soo cusboonaatay deegaanka Axmaarada iyo weliba deegaanka Tigreega, waa dhulka ay ku muransan yihiin labada dhinac. Waxaana uu ku soo koobay qoraalkiisa eedeymo iyo weliba dhaleecayn uu u kala jeedinayo kooxda TPLF iyo sidoo kale beesha caalamka. Labadaasi dhinac ayaa mid walba waxa uu u jeediyey eedeymo, waxaana Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed qoraalkiisaasi kooban nuxurkiisu uu ahaa in ay TPLF colaadda iyo dhibaatada ay haatan wax walba ka hormarinayso, isaga oo sheegay in iyagu ay qaateen dhinacooda xabad joojin hal dhinaca oo ay ku doonayeen in xaaladda lagu dejiyo, ammaankana lagu soo celiyo, sidoo kalena dadku ay fursad u helaan in ay beeraha tabcadaan, lagana nafisiyo dhibaatada iyo weliba colaadihii isdaba joogga ahaa ee deegaanka Tigreega ka socday. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in marka la fiiriyo wanaaggii iyo dhaqaaq iyo tallaabadii wanaagsanayd ee iyagu ay ku dhaqaaqeen, intaa beddelkeeda ay TPLF ku beddeshay dagaal iyo weliba colaad iyo in ay abuurto dhibaato, iyada oo ka faa'iidaysanaysa ama adeegsanaysa waddadii ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ugu talagaleen howlaha gargaarka in loo mariyo deegaanka Tigreega. Waxay soo qaadeen, ayaa uu yidhi, waddooyinkii aanu ugu talagalnay in la mariyo gargaarka bini'aadanimo ee dadka Tigreega ah lala gaadhayo. Sidaasi daraaddeedna waxaa muuqata, sida uu ku doodayo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, in kooxda TPLF ay nabaddii iyo wanaaggiiba ka doorbiday colaad iyo dagaal. Waxaa intaasi uu ku daray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed in TPLF aysan nabadda haatan uba jeedinba ee waxa ay doonayso uu yahay oo keliya dagaal in lagu kala food qaado amaba lagu kala adkaado. Abiy sidoo kale waxa uu sheegay in beesha caalamku ay iyaduna dhinaceeda u muuqato mid dhegaha ka furaysanaysa ama indhaha ka daboolanaysa gulufka colaadeed ee haatan kooxda TPLF ay waddo ee ay ku soo qaaday deegaanka Axmaarada, isaga oo sheegay gebi ahaanba in ay jebisay ama meesha ay ka saartay xabad joojintii iyo baaqii nabadeed ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ku doonaysay xasradda colaadeed in lagu bedelo wadahadal miiska dushiisa la isugu yimaado iyo nabadgelyo.
Waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay indhahooda ku arkaan waxa ka socda deegaamada u dhexeeya Axmaarada iyo Tigreega, halkaasi oo ay guluf ballaadhan ah ay ku soo qaadeen maleeshiyaadka kooxda TPLF ee iyagu haatan, sida uu sheegay, fursadda ka dhigtay amaba ka faa'iidaystay baaqii nabadeed ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay ugu tala gashay in ay ku nafisaan shacabka Tigreega ee indhowaalaba dagaaladu ay ka dhex socdeen. Abiy Axmed Cali sidoo kale waxa uu ku eedeeyey kooxda TPLF in ay dagaalka u adeegsanayso carruur yaryar oo ay dabka ku shubayso, kuwaasi oo sida uu sheegay iyagu aan waxbaba kala soconin waxa ka socda guud ahaanba dalka Itoobiya iyo waxa ay yihiin dagaalada haatan ay wajahayaan ee kooxda TPLF ay u adeegsanayso. Waa sida uu ku doodayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo isagu maanta qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka, taasi oo uu kaga hadlayey xaaladda ka soo cusboonaatay dhinaca iyo deegaanka Axmaarada. Haddaba marka aynu ka imaano bal hadda hadalladaasi ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, ayaa waxaynu yar milicsanaynaa amaba aynu isdul taagaynaa qaabka hadalka uu u dhigan yahay, oo marka aad fiiriso ay ku soo baxayso qorshe siyaasadeed oo ay qaadatay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kaasi oo ilaa iyo haatan sida uu u eg yahay muujinaya in dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay doonayso in ay qaab laba wajiilayn ah oo la dhaqanto maamulka Axmaarada, iyada oo marnaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali aanu soo hadal qaadin in ay qaadayaan tallaabo military oo degdega oo halkaasi ay kagala hortegayaan kooxda TPLF. Waa uu sheegay inay tallaabo qaadi doonaan, tallaabada ay qaadayaanse kuma aanu sifaynin tallaabo military amaba weerar ay dib oogu qaadayaan kooxda TPLF iyo guud ahaanba deegaanka Tigreega. Waxaase uu muujiyey in uu ku soo koobo dhammaanba nuxurka warmurtiyeedka ama qoraalka uu ku baahiyey boggiisa Facebooka iyo Twitterka cambaarayn iyo in uu eedeymo jeediyo. Waa suuragal marka la fiiriyo eedeymahaasi in ay ku ladhnaan karaan guluf dagaal oo la doonayo in la qaado, balse marka la fiiriyo qaabka ay wax u socdaan iyo ilaa iyo hadda saraakiisha ciidamada iyaguna ka hadlay, dhammaantoodba waxa ay ka warwareegeen inay si cad u sheegaan sidii horeyba ra'iisul wasaare Abiy Axmed markii uu dagaalka qaadayay oo u dhihi jiray: "Waxaa naga dhammaaday samirkii, waxaan maraynaa meeshii ugu dambeysay, waxaan taagannahay khadkii cagaar casaa, waxaan taagannahay derbigii ayaan soo taabannay." Wararkii looga bartay oo kale haba yaraate ee midnaba ma aanu soo qaadanin, waxaana afkiisa uu ka dhowray in uu sheego nooca tallaabada ay qaadi doonaan ee ay doonayaan in ay ku wajahaan gulufka cusub ee kooxda TPLF ay ku soo qaaday deegaanka Axmaarada, gaar ahaan meelaha muranku uu ka taagnaa. Haddaba marka la fiiriyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali, waxaa hubaal ah in taatikada siyaasadeed ee meesha ka muuqata ay muujinayso in ra'iisul wasaare Abiy Axmed aanu doonaynin in haatan uu mar kale si deg dega dagaal u galo, halkaasna ay ku wiiqanto awoodda iyo hanaanka ama nooca siyaasadeed ee qowmiyadda Axmaarada. Maamulka Axmaaradu siyaasadda firfircoon ee dowladda federaalka ah uu marar kala duwan kula loolamay amaba mar walba ay isku dayaan in iyagu ay isu muujiyaan hoggaanka rasmiga ah ama hoggaanka dalka Itoobiya kaalinta ay ku leeyihiin in uu meesha ka saaro. Si ay taasi u suura gasho ama ay macquul u noqotona, waxaa suuragal ah in ra'iisul wasaaruhu si ku talagal ah uu u doonayo in ay dharbaaxo milatary iyo weliba mid siyaasadeed ay ku dhacdo maamulka Axmaarada, halkaasna siyaasad ahaan ay ku wiiqmaan oo ay noqdaan kuwo mar kaste oo loo baahdo iyagu noqda kuwo ku daba tukada amaba qaata awaamiirta dowladda federaalka ah si toosa.
lagana nabadgalo sharkooda iyo isku daygooda ay ku doonayaan inay ku hunguriyeeyaan kursiga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Xilligan oo lagu jiro waqti xasaasiya, doorashadii dalka Itoobiya natiijadeedii lagu dhawaaqay intii badnayd ama 85% wax ka badan, waxaa suuragal ah in ay isa soo sharaxaan siyaasiyiin ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, kuwaasi oo kula loolami kara xilka ra'iisul wasaarenimada in maaragtayto ay qabtaan oo ay ku soo baxaan, sababtoo ah xisbiga PP ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu guddoomiyaha u yahay amaba hadda uu isagu garhwadeenka u yahay ma laha guddoomiye, ma qabsanin xisbigaasi shirweyne, ma laha sharci iyo nidaam xisbiga u yaalla oo lagu kala socda. Waxa lagu socdaahi oo keliya waa aragtida Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo xulafada isaga haatan garabka u ah, noocay doonaanba ama meeshay doonaanba ha ka soo jeedaane. Sidaas daraaddeed qoomiyadda Axmaarada waxaa ka suurowda oo laga yaabaa cabsida ku jirtaahi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inay tahay inay isku dayaan in ay ku cidhiidhiyaan kursiga oo ay isa soo sharaxaan, si marka taasi ay meesha uga baxdo ayna u noqdaan kuwo u baahan mar walba isaga una tanaasula, haba yaraatana aan isku dayin in ay cidhiidhi geliyaan kursiga ra'iisul wasaarenimo ee isagu hadda uu ku fadhiyo. Waa inuu saaro culays military iyo mid siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinaca cadowgooda rasmiga ah ee Tigreega, kuwaasi oo iyagu haatanba sida muuqata bareesharkii ugu cuslaa ku haya qowmiyadda Axmaarada. Arrintani ma aha mid hadda anigu aan iska leeyahay ama se aan anigu maaragtay aragtidayda aan ku soo gudbinayo, balse waa mid ay aaminsan yihiin axsaabta mucaaradka ah ee deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo iyagu aan la gabanin sheegayna sababta ciidamada militariga dalka Itoobiya ay dhabarka ugu sii jeedinayaan kooxda TPLF inay tahay qorshe siyaasadeed oo la doonayo in lagu wiiqo awoodda deegaanka Axmaarada. Sidaas daraaddeedna waxa ay ugu baaqeen shacabka dhinacooda in ay u diyaargaroobaan sidii ay u difaacan lahaayeen sharaftooda iyaga oo aan cidna fiirinaynin. Waxay muujiyeen aaminka bax amaba inay ka aamin baxeen dowladda federaalka ah ee uu garwadeenka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, waxayna si cad u sheegeen in qorshe dhagaraysan amaba qorshe loogu talagalay in lagu wiiqo awoodda qowmiyadda Axmaarada ay jirto oo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali ay ku talagal ka tahay waxa uu samaynayo amaba tallaabada uu qaadayo ee ay ciidamadii militariga dalka Itoobiya kolba bannaynayaan goobihii loogu talagalay, iyaga oo weliba dhinaca kalena aan qaadanaynin hubka iyo agabkii military ee si caadiya hubkii ooga yaacaya, taasi oo ay ku tilmaameen wax haba yaraatee aan caadi ahayn. Say dooniba ha noqoto, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo la filayay cod dheer in uu ku sheego go'aanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, waxa uu ku gaabsaday eedayn iyo dhaleecayn uu u kala jeediyey kooxda TPLF iyo beesha caalamka. Waxaa kooxda TPLF uu ku eedeeyey in ay samaynayso weeraro iyo dagaal ay ku samaynayso deegaamada Axmaarada iyo Tigreegu ay ku muransanaayeen. Waxa uu sheegay qaabka iska caabinta inay iska caabin doonaan iskana difaaci doonaan. Waa marka la fiiriyo hadalladiisii oogu kululaa amaba oogu adkaa ayaa waxay ahaayeen in ay iska difaaci doonaan, iska caabinna ay kala hortegi doonaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, waa xaggee goobta laysaga caabiyayo amaba laysaga difaacayo? Ma marka ay soo dhammaystirtaan oo ay dhammaanba qabsadaan deegaankii horay uga tirsanaa ama dhammaanba xuduudaha deegaanka Tigreega wixii ka horreeyey dagaalkii 4ta November, marka ay wada qabsadaan miyaa iska caabin lagala hortegaya, mise waxaa laga caabin doonaa oo lagula dagaalami doonaa oo dib looga saari doonaa deegaamada ay haatan qabsadeen? Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa muuqata in uu ul mugdi u tuuray qoladan lagu magacaabo Amxaarada, oo dhinacna uu u laabqaboojinayo, haddana mar walba uu ka fogaanayo in uu difaac rasmiya u sameeyo qowmiyaddaasi Axmaarada Uuna ka jawaabo calaacalka iyo weliba qayladhaantii ay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay iska daba wadeen ee ay u soo gudbinayeen dowladda federaalka ah. Waxaa marka muhiimaddu ay tahay in nuxurka qoraalka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu yahay qawda maqashii waxna ha u qaban. Axmaaro qawda maqashii oo inaad ka hadashay oo aad eedaysay, cambaaraysay, dhaleecaysay beesha caalamka iyo TPLF oo aad labadiiba maaragtay to cambaar dusha kaga tuurtay u muuji, haddana si cad ma jirto go'aan rasmiya oo dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay ku sheegtay in ay kaga hortegayso kooxda TPLF gulufka ay wato. Waan soo qaadan doonaa haddii uusan Ilaahay maaha dhihin taliyayaasha ama madaxa howlgallada gobollada waqooyi ama madaxa howlgalka ka socday deegaanka Tigreega, General Bacha Dabale, ayaa isaguna ka hadlay. Isaguna eedeymo kale ayuu meel u jeediyey. Isaguna waxaa hadlay nin lagu magacaabo Gidinet, wax noocaasa oo maaragtay to aan filayo inuu yahay afhayeenka ama madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Etoobiya ayaa isaguna hadlay. Isaguna sidoo kale waxa uu ka gaabsaday in uu maaragtay caddeeyo tallaabada ay qaadayaan ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya marka laga yimaado hadallo iska jilicsan oo iyaga naftirkoodu kuwaasi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu ku hadlay lamida. Haddii uusan Ilaahay maaha dhihin, barnaamijyada ama warbixinada soo socda ayaan ku soo qaadan doonaa hadallada iyo qaabkii ay u hadleen labadaasi generaal, waa Generaal Bacha Dabale, madaxa howlgallada gobollada waqooyi ee dalka Etoobiya, iyo sidoo kale madaxa xidhiirka dadweynaha ee wasaaradda difaaca dalkaasi Etoobiya, General Gidinet. Waa Galada Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala soo hadlayay, waxaana si toosa noogala socoteen warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Tan iyo warbixinada iyo wararka dambe waxaan idinku dhaafayaa nabaday iyo.